Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan, aad baa idin salaamayaa walaalayaal. Maalin wanaagsan, waqti wanaagsan dhammaantiin. Qof kastaba magaciisa iyo maqaamkiisa waan ku salaamayaa. Intaa kadib, kusoo dhawaada xalqadeena maanta ee Nafbarad. Nafbarad waa mid ka mid ah podcastiyada halkan aan kula share gareeyo, waxaana xoogga aan ku saarnaa cilmiga loo yaqaana psychologyga ama cilmu nafsiga. Xalqadii tan ka horeysay waxa aan idinkula soo share gareeyey afarta nuuc ee caqliga biniaadamka ee AQ, EQ, IQ iyo SQ, anigoo mid walbaba si wanaagsan usoo qaada dhigay. Haddii xalqadaas aad soo daawatay, waxaan kugu soo dhaweynayaa xalqadeena maantay. Xalqadeena maantay waxaan xooga ku saaraynaa sagaalka nuuc ee u qeybsama maskaxda biniaadamka. Waxaan soo qaadanaynaa mid walba shaqooyinka ay qabato, astaamaha qofka leh lagu garto, waxyaabaha ku fiican yahay, shaqooyinka uu qofkaasi qaban karo, shaqooyinka qofkaasi qaban karin, qaabka loo horumarin karo iyo sidaasoo kale muhiimadda inoo leedahay. Intaan muuqaalka bilaabanin, haddii kanaalka markii ku horeysa aad daawanayso, fadlan kusoo biir asxaabta kanalkan. Safarka aqooneedna insha Allah waxaan kuu rajaynayaa wax badan noloshaada inuu kaa bedeli doono haddii Ilaah yiraahdo. Nooca koowaad ee maskaxda waxaa loo yaqaanaa maskax xisaabeed ayaa loo yaqaan, logical mathematical loo yaqaanaa. Logical mathematicalka marka la qeexayo waxaa la yidhaahdaa waxay ku saabsan tahay fikirka logica ah, ama waa maskaxda xoogga saarta fikirka logica ah, xisaabta ama falanqeynta mushkiladaha. Maskaxda waxyaabahaas qabata ee shaqooyinkaas samaysa ayaa waxaa loo yaqaanaa logical mathematical ayaa loo yaqaanaa. Qofka maskaxdan leh waxyaabaha ku fiican yahay waxaa ka mid ah: kow, xisaabta ku fiican yahay. Sidaasoo kale falanqeynta, inuu waxyaabaha qaar falanqeeya aada ugu wanaagsan yahay. Xalinta mushkiladaha, inuu mushkiladaha iyo waxyaabahaas uu xaliyo aada ugu wanaagsan yahay. Cilmi baarista sidaasoo kale aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Qofka leh maskaxda loo yaqaan logicalka, astaamaha yacni qofka lagu yaqaan waxaa ka mid ah: kow, wuxuu aada u jecel yahay tirada iyo nidaamka ayuu aada u jecel yahay. Wuxuu si qoto dheer u falanqeeyaa wax kasta, yani markuu asxaabtiisa la joogo waxyaaba u falanqeynayo, wuxuu u falanqeynayaa si yacni zaa'id ah, taasoo kuwa muujinaysa qofkani maskaxdiisa habkiisa logicalka ah inay aada u shaqeynayso. Waxyaabaha inta badan uu jecel waxaa ka mid ah su-aalaha adag, yacnaha inuu dadka weydiiyo ama inuu asagu la weydiiyo, waxyaabahaasu aada ugu helaa. Falanqeynta iyo asxaabtiisa markii la joogana su-aalo critical thinking u baahan ayuu inta badan banaanka keenaa oo uu aad u falanqeeyaa, si markaasi asxaabtiisa waxyaaba ayaga aysan fahamsanayn ay markaasi u fahmaan. Shaqooyinka qofkaani uu aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah: kow, engineeringka aada uu qofkan ugu fiican yahay maskaxda logicalka leh. Labo, saynisyahan uu qofkaani aada ugu fiican yahay ama in dhanka sayniska aada ugu fiican yahay. Dadka barnaamijyada sameeya ee programming ama waxyaabahaas aada ugu fiican yahay. Sidaas oo kale dhaqaalaha falanqeyntiisa iyo inuu dhaqaale yaqaan noqdo qofkan aada uu markaas ugu wanaagsan yahay qofkan leh maskaxda loo yaqaan logicalka. Shaqooyinka qofkan uusan ku fiicnayn waxaa ka mid ah: kow, shaqooyinka dareen badan u baahan. Tusaale ahaan oo kale counseling oo kale qofkan aada uguma fiicna, sababtoo ah dareenkan qofka wuxuu ka hor imaanayaa fikirkiisan ama logicalkiisan faraha badan iyo dareenka way iska hor imaanaya, way isdiidayaan. Marka shaqooyinkaas inta badan qofkan kuma wanaagsana. Fanka iyo suugaanta saasoo kale qofkan aada uguma wacna. Shaqooyinka xiriirka bulshada ay ku badan tahay yani aada isagana waxyaabahaas yani qofkaas uguma fiicna. Hadduu yidhaah waa qabanayaane, waqti badan bay ka qaadanaysaa in qofkan shaqooyinkaas uu ku guuleysto oo meel fiican uu gaarsiiyo. Laakiin haddii uu tajribeeyo oo isku dayo fara badan uu sameeyo, waxaa laga yaabaa maadaama maskaxa u sareysa uu leeyahay, qof fikir qoto dheer jecel, inuu meel ka gaaro waa macquul, laakiin culays fara badan buu kala kulmi karaa. Sidee loo horumarin karaa qofka leh maskaxda logicalka? Kow, waa inuu xisaabta barashadii aada ugu dadaalaa. Chesska ama ciyaarahaasoo kale waa inuu qofkan aada u ciyaaraa. Sidaasoo kale falanqayn joogto ah wax kasta oo noloshiisa iyo bulshadiisa ku saabsan qofkana waa inuu xooga saaraa. Sidaas oo kale muhiimadda maskaxdaani ay noo leedahay maxay tahay? Kow, waxyaabaha ay xooga saarto ama dadka iska leh ay bulshada kusoo kordhiyaan waxaa kamid ah cilmigii oo kale, culuumta kala duwan xoogay saaraan dadka maskaxdan iskale.
Teknolojiyadda oo kale saas oo kale, dadka maskaxda logical kale ayaa wax badan ka bedela ama wax badan kusoo kordhiya horumarka caalamka. Marka la fiiriyo, dadkan leh maskaxda logicalka aaday yani horumarka caalamka qayb uga qaataan, waana waxyaabaha qofka leh maskaxdan muhiimadiisa markaas inoo muujinaya oo markaas aan ugu baahanahay. Nooca labaad ee maskaxda waxaa loo yaqaanaa maskax luqadeed ayaa loo yaqaanaa, linguistic loo yaqaanaa. Linguisticu waa maskaxda ku saabsan hadalka, qoraalka, isticmaalka erayada. Maskaxda ku shaqada leh ama dadka waxyaabaha aadka u jecel ama aad xooga u saara maskaxda ay leeyihiin ayaa loo yaqaanaa linguistic ayaa loo yaqaanaa. Qofka yani maskaxdan leh waxyaaba ku fiican yahay waxaa kamid ah: kow, dhanka qoraalka. Dhanka qoraalka inuu qofkaan wax qoro aad u jecel yahay. Hadalka, dadka public speaking iyo waxyaabahaas aad u jecel, maskaxdan bay aad u adeegsadaan. Waa dadka sheekooyinka iyo curintooda iyo soo jeedintooda iyo abuuritaankooda ku fiican, waa qaybtaas. Baridda ama inay dadka wax baraan ama in dadka wax la baro, saas oo kale dadka yani maskaxdan linguistiga loo yaqaana dadka aad u isticmaala, waxyaabay ku fiican yihiin waaye. Astaamaha qofka leh maskaxdan loo yaqaano linguistiga waxaa ka mid ah: kow, wuxuu aada u jecel yahay inuu wax aqriyo. Labo, wuxuu aada u jecel yahay hadalka, yani inuu khudbadaha ama waxyaabaha lamida markaas aada u jeediyaan. Qofka sidaas oo kale maskaxda linguistiga leh waxyaaba aada u jecel waxaa ka mid ah in si fudud uu sharaxaada ama fikradaha uu sharxo. Yani markuu fikir sharxayo oo kale, fikirka qofkaani culays fara badan la kulmi maayo, macnaha meelada yar dadku tusinaya, dadku aad bay u fahmayaan, macnaha qofkaani qof hadal yaqaan waaye oo inta badan af mishaar baa la yidhahdaa. Dadka maskaxda linguistiga leh waxyaabaha ay ku fiican yihiin ama shaqooyinka ay qabtaan maxaa kamid ah? Kow, wariyaasha ugu badan. Labo, qorayaasha ugu badan. Sidaas oo kale macalimiinta, sidaas oo kale maskaxda linguistiga aad u isticmaalaan. Qareenka oo kale qofkaasi yani aad ugu fiican yahay qofka maskaxdan aad u. Shaqooyinka qofka leh maskaxda linguistiga uusan ku fiicnayn waa kuwa: kow, xisaabta adagoo kale, xisaabaadka qofkan aad uguma wanaagsana. Injineeriyadda ama dhanka engineeringa qofkan aad uguma wanaagsana. Sidaas oo kale shaqooyinka farsamada adag u baahan oo kale qofkan aad uguma wanaagsana, waayo maskaxdiisa iyo farsamooyinkan, yani shaqooyinkani habka ay u shaqaynayaan ayaa yani isdiidaya. Sidaas darteeda yani ma kusoo baxayo qofkani shaqooyinka noocaan ay hadda tilmaamayo. Sidee loo horumarin karaa maskaxdan qofka iska linguistiga? Kow, akhris badan qofku waa inuu sameeyaa. Qoraal joogto ah qofku waa inuu sameeyaa si markaas maskaxdiisa ay u kobocdo. Barashada luuqada cusub qofku waa inuu sameeyaa, sababtoo markastoo luuqad cusub uu sameeyo waxa u fududaanaya inuu qoraal cusub sameeyo, in uu luuqadii ku hadlo, taasoo markaas maskaxdiisa yani garaadkeeda kor usii qaadaysa. Muhiimadda ay maskaxdan loo leedahay runtii aad u badan yihiin. Tusaale, maskaxdan waxay aad nooga caawisaa dhanka isgaarsiinta, in fariimaheena hadal kuwa qoraaleed ay dadku aad yani u gaaraan oo aad u fahmaan. Wacyigelinta bulshada oo kale, markaan u baahannahay inaan bulshada wax fahamsiino oo wacyigelino, waxaan u baahannahay maskaxdan loo yaqaano linguistiga. Maskaxda nooca saddexaad waxaa la yidhaahdaa maskaxda muuqaalka, visual spatial loo yaqaanaa. Maskaxdani waxay ku saabsan tahay dhanka aragtida, sawirka, fahamka qaabka iyo meelaha. Maskaxda noocaas ku shaqada leh ayaa waxaa la yidhaahdaa maskaxda muuqaalka loo yaqaanaa. Qofka maskaxdan leh wuxuu ku fiican yahay dhanka sawirada oo kale, inuu wax sawiro qofkan aada ugu fiicnaanaya. Designka oo kale aada ugu wanaagsan yahay qofkan. Qariidadaha sharaxaadooda, sawiritaankooda, waxyaabahaas qofkaas aada ugu wanaagsan yahay. Hal abuur dhanka muuqaalada ku saabsan qofkan aada ugu wanaagsan yahay. Dadka waxyaabaha ka shaqeeya ayaa inta badan maskaxdan aada u isticmaala. Astaamaha lagu garto qofka leh maskaxdan waxaa lagu yaqaanaa: kow, wuxuu aada ugu fiican yahay inuu wax sawiro, dhanka sawiritaanka aada ugu wanaagsan yahay. Si sahlan ayuu u fahmi karaa sawirada iyo yani waxyaabaha ay tilmaamayaan iyo fariimaha ku hoos duugan. Hal abuur badan qofkaani leeyahay oo dhankaas ku saabsan. Sidaas oo kale shaqooyinka qofkaani uu aada ugu fiican yahay waxaa kamid ah shaqadan dhanka farshaxanka oo kale, qofkan aada ugu fiican yahay. Designer waaye, dadka wax design gareeya saas oo kale maskaxda aada u adeegsadaan. Filmmakerka, dadka filmaanka sameeya, saas oo kale waa aada u wanaagsan yihiin. Marka shaqooyinkaas ugu caansan dadkan shaqooyinka ay qabtaan. Sidaas oo kale waxaa la yidhahdaa dadka, maxaa la yidhahdaa, guryaha iyo dhismooyinka sawira, yani dadkaas shaqo maskaxda aada u isticmaalaan shaqooyinkooda, waxyaaba qofkan uu qaban karo aada ugu fiican yahay waaye. Shaqooyinka qofkaan isu ku fiicnay maxaa kamid ah? Kow, xisaabaadka qofkan kuma wanaagsana. Qoraal badan ama shaqooyin dhanka qoraalada qofkan aada uguma wanaagsana.
Shaqooyin aan hal abuur lahayn qofkan kuma wanaagsana, sababtoo ah waxyaabaha qofkan ku fiican yahay waxaa ka mid ahaa, sidaan hore usoo tilmaamay, qofkan inuu hal abuur leeyahay. Marka hadduu shaqada uu qabanayo hal abuur aysan lahayn, qofkan yani wuu ku caajisayaa, marka kuma wanaagsana. Sidee loo horumarin karaa? Kow, qofku waa inuu sawiro badan sameeyaa. Markaasuu qofku sawir sameeyo, maskaxdan waa usii kordhaysaa qofka iska leh. Video editorka qofka waa inuu aad uu asaguna jeclaadayo, wax badan u edit garayaa. Designing barashada saas oo kale, qofkani waa inuu aad ugu dadaalaa. Muhiimadda ay noo leedahay maskaxdani laba in bay naga caawisaa: dhanka hal abuurka, inay noloshan hal abuur fara badan kusoo kordhiso, iyo dhanka warbaahinta inay aad inooga caawiso ayay maskaxdani ay naga caawisaa. Dadka iskale ahane dadka shaqooyinkaas noo qabta ee muhiimooyinka noo leh ayay markaasi ay ku jiraan. Maskaxda afaraad ama nuuca afaraad maskaxda waxaa la yidhaha maskaxda jirka loo yaqaanaa, bodily kinesthetic loo yaqaanaa. Maskaxdani waxay ku saabsan tahay isticmaalka jirka iyo dhaqdhaqaaqa, body language. Si kale haddaan u dhigo, ay maskaxda ku shaqada leh waxaa weeyaan, qofka maskaxdan leh wuxuu ku fiican yahay: kow, sportiska aada ugu wanaagsan yahay qofkan. Dhaqdhaqaaqa, dadka inta badan dhaqdhaqaaqa sidaasoo kale waxyaaba ku fiican yahay waa qofkani. Shaqo gacmeedka qofkani aada ugu wanaagsan yahay. Astaamaha maskaxdan dadka leh lagu garto waxaa kamid ah: kow, waa dad firfircoon oo shaqo badan waaye, maadaama dhaqdhaqaaq ay badan yihiin. Laba, waxay jecel yihiin inay dhaqdhaqaaqaan. Dadka yacni hal meel inta fadhiista maanta o dhan fadhiisanaya maaha. Waxay jecel yihiin xagga tagaan, inay xagga tagaan, inay xagga tagaan, inay xagga tagaan jecel yihiin. Dad dhaqdhaqaaq badan waaye, marba meel bay tegayaan. Sidaas oo kale waxay wax ku bartaan ficil. Yani haddaa maanta wax u sheegto ma ku fahmayaan, haddaad wax tusto ma fahmayaan. Waxay jecel yihiin wixii inay ficil u sameeyaan. Dadkan waaye astaamaha lagu garto, waa dadka maskaxdan aad u isticmaala ee maskax jireedka loo yaqaano. Shaqooyinka dadkani ay aad u qabtaan maxaa kamid ah? Kow, ciyaartooy waaye. Dhanka ciyaaraha waa shaqooyinka ugu badan qofka dadkan ay ka shaqeeyaan. Dhakhtarka qaliinka oo kale ayaga aad yani ugu badan. Farsamo yaqaanada sidaas oo kale, actors sidaas oo kale, waa shaqooyinka ugu badan ee qofka maskaxda leh uu aad u qaban karo. Laakiin shaqooyinka uusan qaban karin maxaa kamid ah? Kow, shaqo fadhi badan u baahan, xafiiskoo kale qofkaan aad uguma wanaagsana. Xisaabta iyo falanqaynta aad uguma wanaagsan sidaas oo kale. Shaqooyinka qoraalka u baahan ama qoraalka faraha badan u baahan oo kale qofka maskaxdan aad uguma wanaagsana. Marka sidee loo horumarin karaa isweydiinaynaa. Kow, waxaa leenahay qofkaan jimicsi badan waa inuu sameeyaa, tababar jireed qofka waa inuu sameeya sidaas oo kale. Howlo ficil u baahan qofkaana waa inuu sameeyaa sidaas oo kale. Maskaxdaani muhiimad gaar ay noo leedahay. Laba muhiimad oo kusoo koobaynaa. Kow, waa dhanka caafimaadka aad nooga caawisa. Dadka inta badan maskaxdan yani xooga saaran dhanka caafimaadkii bulshada uga shaqeeyaan. Labo, waa dad waxqabad jireed jecelo, waxyaabaha madadaalada iyo waxyaabaha inta badan bulshada u baahan tahayna dhanka waxqabadka jireedna ayaga inta badan qabto, bulshada ka saacida oo ugu adeega. Nuuca maskaxa shanaad waxaa la yihahdaa maskaxda muusikada loo yaqaanaa, musicala loo yaqaanaa. Maskaxda markaan qeexina waxaa leenahay waa maskaxda ku saabsan codka, laxanka iyo muusikada. Qofka yacni maskaxdan aad u isticmaala waxyaaba ku fiican kamid ah: kow, heesto kale aad ugu fiican yahay, ama fanaan ha noqdo ama ha sameeyo laxanka. Dadka maskaxda iskale aad ugu wanaagsan yihiin sidaas oo kale. Dhegeysiga heesaha ama waxyaabaha ku saabsan ama yani wax kastoo dhegeysiga dadkan aad ugu wanaagsan yihiin. Astaamaha dadka leh maskaxdan musicalka iskale waxaa kamid ah: kow, dhegeystayaal fiican waaye. Labo, waxay jecel yihiin muusikada iyo waxyaabaha ku saabsan. Xasuusta fiican ayuu leeyahay dhanka codka, codkooda ama codadka inay xasuustaan aad u fududaa. Dadkan maskaxdooda aad bay ugu shaqeynaysaa dhankaas. Shaqooyinka dadka ay ku fiican yihiin waxaa kamid ah: kow, inay fanaaniin noqdaan sidaas oo kale. Music producerka ama soo saarayaasha dhanka muusikada inay noqdaan ayaga aada ugu fiican sidaas oo kale. Shaqooyinka dadka aan ku fiicna maxaa? Kow, xisaabaadka kuma wanaagsana. Shaqooyinka logicalka badan uma baahna sidaas oo kale, waa uma wanaagsana ayaga. Shaqooyinka la xiriira aan macnaha shaqooyinka aan la xiriirin codka ama samayntiisa, dhegeysigiisa ama soo saaritiisa ama samayntiisa ama hagaajintiisana, shaqooyinkaasna ayaga aad uguma wanaagsan, kuma soo baxayaan. Sidee loo horumarin karaa? Kow, qofka maskaxda isticmaalaa waa inuu tababar dhanka muusikada sameeyaa mar walba, dhegeysi badan waa inuu sameeyaa, barashada qaabka muusikada qofkan waa inuu ku dadaalaa. Maskaxdani muhiimad gaar ay noo leedahay, waayo dhanka farshaxanka inaga caawisaa iyo dhanka madadaalada, waayo baniaadamku markastaba madadaalay u baahnaanaya. Sidaas darteed dadka maskaxdan aad u isticmaala aad bay markaasi bulshada u madadaaliyaan. Nuuca lixaad waxaa la yihahdaa maskaxda bulshada loo yaqaanaa, interpersonal loo yaqaanaa. Marka qeexina waxaa leenahay waa maskaxda ku saabsan fahamka dadka kale iyo xiriirada bulshada.
Maskaxda ku shaqada leh in dadka la fahmo, xiriiradoodana laga shaqeeyo, maskaxda noocaasa waxaa loo yaqaanaa interpersonal loo yaqaanaa maskaxda noocaana. Qofka maskaxdan leh waxyaaba ku fiican yahay waxaa kamid ah: kow, xiriirka dhankale aad buu ugu wanaagsan yahay. Hogaaminta sidaasoo kale aad buu ugu wanaagsan yahay. La shaqaynta koox in lala shaqeeyo qofkana waa u fududahay, dhankaasna aad ugu wanaagsan yahay. Sidaas oo kale astaamaha qofka leh, maxaa la yidhaha, maskaxdan loo yaqaan interpersonalka waxaa kamid ah: kow, waa dadka jecel, yani dad jecel, waa dadka aad u jecel waaye bulshada dhexgalaa, bulshaawiyiin u badan yihiin. Sidaas oo kale saaxiibtinimada dadkan waxaa waaye lagama soo mara xaggooda, waa ku dhaartaan. Fahamka dareenka dadka kale aad bay ugu fiican yihiin. Sidaas oo kale shaqooyinka dadkan ku fiican yihiin maxaa kamid ah? Kow, waa hogaamiyaal. Inay hogaamiyaal noqdo, dadka hogaamiyaan aad bay ugu wacan yihiin. Siyaasiyiin inta badan u badan yihiin oo dhanka siyaasadda ayaga waxaa weeyaan looga dambeeya. Macalimiinta sidaas oo kale shaqooyinka ugu badan qabtaan waxaa weeye dadka maskaxda interpersonalka iska leh, macalimiinta ku jirto. HRM-ka ayaga inta badan ka shaqeeya, HRM-ka human resource-ka loo yaqaanaa. Marka shaqooyinka ugu badan ay ku wanaagsan yihiin dadka iska leh maskaxdan interpersonalka, shaqooyinkaas ugu muhiimsan. Waxyaabaha markaysa ku fiicna maxaa kamid ah? Kow, shaqada kelinimo badan kuma wanaagsana. Macnaha maadaama dad bulshawaawiyiin ay yihiin, kelinimada markaas shaqooyinka ku saabsan uguma soo baxaysa ayaga. Cilmi baaris gooni loo sameeyo ayagana sidaasoo kale ma jecla. Programming muddo dheer la sameynayo sidaasoo kalena ayagana ma jecla. Marka waa dad bulshaawiyiin ah, shaqooyinka bulshooyinka yani ku saabsan iyo dad isdhexgalka, xiriirka dadka, waxyaabahaas aad u jecel yihiin. Sidee loo horumarin karaa? Kow, qofka raba inuu maskaxdan aada u horumariyo ee leh, kow, waa inuu la shaqeeyaa dadka kale. Markastoo dadka badan la shaqeeya, waxaa u fududaanaysa in dadka marka maskaxdiisaas ay sii kobocdo. Dhegeysi badan qofkan waa inuu sameeyaa. Isgaarsiinta dadka uu la leeyahana markaas waa inuu wanaajiya oo markaas sii horumariya. Muhiimad fiican bay inta maskaxda inoo leedahay kuwa, sababtoo ah waxay ka shaqeysaa dhanka hogaaminta, in markaas bulshada hogaamiyaal ay yeelato, iyo markaasoo kale in bulshada xiriirkeeda markaasi uu dhismo oo markaasi meel fiican uu gaaro. Nooca toddobaad ee maskaxda waxaa loo yaqaanaa maskaxda nafta, interpersonal loo yaqaanaa. Markaan qeexayna waxaan leenahay waa maskaxda ku saabsan fahamka naftaada iyo dareenkaada. Inaad naftaada fahamtay, waxyaabaha jeceshaha, waxyaabaha ay necab tahay, dareemahaada inaad fahamtay, maskaxda ku shaqada leh ayaa waxaa loo yaqaanaa maskaxda nafta loo yaqaanaa. Waxyaabaha qofka maskaxdan aadka u wanaagsan leh oo ku fiican yahay waxaa kamid ah: kow, inuu isfahmaa u fudud qofkan, awoodihiisa, yacni daciifnimadiisa, waxaasoo dhan qofkan aad buu u yaqaanaa. Fikir qoto dheer ayuu qofkani yacni isha naftiisa iyo bulshadiisaba markaasi isha laga helayaa. Sidaasoo kale qorsheynta qofkani aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidaasoo kale astaamaha qofka leh interpersonalka waxaa kamid ah: kow, inuu markaas keligiis noqdo jecel yahay. Kii hore maxaan interpersonalka qof bulshaawiya waayso, kan isaga kelinimadu jecel yahay. Labo waxaa weeyaan, labo, fikir badan uu jecel yahay, yani dadka soo la hadlaya, sheekeynaya ma arkaysa, inta badan noloshiisa fikir ayuu markaas ku qaataa. Saddex, astaamo qofkan lagu garta waxaa kamid ah waa qof is og, macnaha wuu is og yahay, wuxuu galo, wuxuu gudo, wuu is yaqaanaa, macnaha qof is og waa. Shaqooyinka qofkan ku fiican maxaa kamid? Kow, qoraa inuu noqdo. Inuu wax qoro waa aad ugu fiican yahay. Shaqooyinka ku fiican yihiin waa dadka maskaxda leh. Philosopherka, dadka falsafada iyo waxyaabahaas aad ugu fiican sidaas oo kale ayaga waaye. La taliyaasha ayaga inta badan yani kasoo dhex baxaan oo maskaxdan aad u isticmaalaan. Shaqooyinka markaas isu ku fiicna maxaa kamid ah? Kow, waa shaqooyin bulsho badan u baahan, kuma wanaagsana. Hogaamin dadka badan inay hogaamiyaan sidaas oo kale kuma wanaagsana. Xiriir joogto ah oo bulsho ku saabsan kuma wanaagsana sidaas oo kale. Waayo waxyaabahan waxay ka qaadayaan madax xanuun ay ka qaadayaan, maadaama ay jecel yihiin kelinimada. Haddii ay dadka dhex galaan, hogaamiyaal noqdaan, yacni madax xanuun, madax wareer ay ka qaadayaan, marka waa ku xanuunsanayaan. Marka kelinimada ayaga u fiican, saas darteeda shaqooyinka kelinimada waxaa ku saabsan bay kusoo baxayaan. Shaqooyinka bulshada, hogaaminta, xiriirka aad uguma wanaagsan dadkan. See loo horumarin karaa? Kow, qofku waa inuu noqdaa ishe qof markasta dhexdhexaad ah oo ishe bulshadii dhex geli kara, yani marna kelinimadii yaqaana, si markaas laba dhinac uu ula qabsado. Qofku waa inuu dhanka qoraalka iyo ikhtiraacida iyo qoraalnimada ku dadaalaa. Falanqayn qofku waa inuu sameeyaa markasta, si markaas maskaxdiisa usi kobocdo. Maskaxdaani muhiimad badan bay noo leedahay, saaxiibayaal, sababtoo ah kow, waxa ayna baraysaa nafteena iyo markaas shakhsiyadeena. Sidaasoo kale horumar shakhsiyadeena inaan gaarna noo fudud, waayo qofku hadduusan asagoo is aqoonin nolosha meel kama gaari karo. Marka maskaxda waxay naga caawisaa waxay tahay inaan annaga is garanno, dad kale markaasi aan garanno, si markaasi aan horumar fiican aan u gaarno. Nooca sideedaad ee maskaxda waxaa la yihahdaa maskaxda dabiiciga loo yaqaanaa, naturalistiga loo yaqaana.
Naturalistiga markaan qeexin waxaa leenahay waa maskaxda ku saabsan fahamka dabeecadda iyo deegaanka. Maskaxda noocaasa ku shaqale ayaa waxaa loo yaqaanaa naturalistiga loo yaqaanaa, maskaxda dabiiciga. Qofka maskaxdan leh wuxuu ku fiican yahay dhanka xoolaha in la hormariyo, laga shaqeeyo, wax sida ku fiican. Dhirta beeridooda, daweyntooda, horumarintooda aad ugu fiican yahay. Deegaanka ilaalintiisa, horumarintiisa, kawarhayntiisa qofkan aad buu ugu wanaagsan yahay. Sidaas oo kale astaamaha lagu garto qofka maskaxda waxaa kamid ah: kow, waa dadka jecel waxyaabaha dabiiciga, buuraha, webiyada, badaha inay u dalxiisaan, isku sawiraan, dadka aad u jecel waaye. Fahamka deegaanka, dadka aad waxyaabaha deegaan ku saabsan ka shaqeeya waaye, oo deegaan dhowr iyo deegaanada waxaa ka shaqeeya waaye. Astaanta saddexaad ee lagu yaqaano dadka la maskaxdan naturalistiga waa inay daryeelka inta badan ay aad u daneeyaan, inay deegaanka daryeelaan, dadka daryeelaan aad ugu fiican yihiin. Shaqooyinka inta badan ay qabtaan waxaa kamid ah kowga beeraleyda ayagaa ugu badan, saynisyahanada deegaanka ayagaa ugu badan, sidaas oo kale ayaga soo dhex baxaa dalxiisayaasha, dadka ka shaqeeya shirkadaha, dadka ka shaqeeyaan kuwa dalxiisa ayagaa inta badan u badan. Dadka maskaxda aad u isticmaala waxay ku fiican yihiin ama shaqooyinka qaban karaan waaye. Shaqooyinka aysan qaban karin maxaa kamid ah? Kow, xafiis in markaas waqti dheer la fadhiyo aada uguma wanaagsana. Teknolojiyadda sare aada uguma wanaagsan. Sidaas oo kale shaqooyinka gudaha ku xiran, yani aan dalxiis lahayn, ma kusoo baxayan ayaga. Sidaas oo kale see loo horumarin karaa maskaxdan? Kow, qofku waa inuu deegaankiisa markaas bartaa. Socod dabiica qofku waa inuu sameeyaa si markaasi maskaxdiisa dhanka dabiiciga ah markaasi u korto. Cilmi baaris badan qofku waa inuu sameeyaa, sababtoo ah cilmi baaris waxay ka saacidaysaa qofku inuu wax badan oo dhanka dabiiciga ah marka uu ogaado. Muhiimadba maskaxda muhiimad bay noo leedahay, sababtoo ah waxa ay naga caawisaa ilaalinta deegaanka, inaan deegaanka ilaalino. Qofka maskaxda lale waxa u fudud markaasi in deegaanka markaas uu ilaaliyo. Maskaxda sagaalaad waxaa la yidhahdaa maskaxda ruuxiga loo yaqaanaa, spiritual loo yaqaanaa. Marka qeexna waxaa leenahay maskaxda ku saabsan macnaha nolosha iyo markaas in su'aalo waaweyn nolosha la iska weydiiyo. Qofka maskaxdan leh waxyaaba ku fiican waxaa kamid ah: koow, waa qof markasta fikir qoto dheer ku fakaraya, qof xigmad badan waayo. Inta badan xigmad ayaa inta badan noloshiisa markaas qofka lagu arkaa. Akhlaaq ahaan qofkaani waa qof diyaarsan oo edeb leh. Waxyaabaha markaas ku fiican yahay waaye dhanka akhlaaqda, dhanka xigmadda, fikirka qotada dheer, waxyaabahaas dhan ku fiican yahay. See loo garanaa marka qofka astaantaan leh? Kow, astaanta kow waxaa waaye fikirkooda badan dadkan, xigmaddaa ku badan, sidaas oo kale deganaantooda aad u badan tahay oo aad u degan waay. Shaqooyinka marka ku fiican yahay maxaa kamid ah? Kow, culimada, dhanka culimada iyo wadaadnimada dadkaani kasoo dhex baxa maskaxdan leh. Wacyigeliyaasha inta badan bulshada ka shaqeeya saasoo kale maskaxdan aad u isticmaalaan. Falsafad yaqaanka, dadka falsafada iyo sheeg nolosha in xaqiiqo loo arko, runta laga fiiriyo, su'aalo critical thinking u baahan la keeno, ayaga inta badan shaqooyinkii qabtaan waaye aad ugu fiican yihiin. Shaqooyinkii ku wanaagsan maxaa kamid ah? Ganacsiga degdega ah kuma wanaagsan, sababtoo ah fikirkuu qoto dheer u diidaya. Shaqooyinka maadi ah oo keliya ma jecla, shaqooyin dhanka diini ahna yani markaasi ma qaban karaan shaqo maadi ah keliya haddaysan diini aysan lahayn. Tartamada adaga dhanka dhaqaalaha sidaas oo kale uguma wanaagsana. Sida loo horumarin karaa? Kow, qof cibaado badan waa inuu sameeyaa, fikir badan qof waa inuu sameeyaa, akhlaaq ahaan qof waa inuu sameeyaa. Caqliyadani muhiimadda noo leedahay sababtoo ah macnaha noloshana tusaysaa, sidaas oo kale xasiloonida gudahani way ka shaqeynaysaa. Sagaalkaas qaybood waa sagaalka nuuca loo qaybiyo maskaxda. Marka adiga maskaxda leedahay, dadka qaar waxay leeyihiin wax ka badan saddex maskax, qaar waxay leeyihiin wax ka badan shan maskax. Macnaha ma jiro qof hal maskax yani oo keliya iskale ma jiro. Qofku wuxuu lahaan karaa noocyo badan, laakiin noocyo waxaa jiro qofku uu aada ugu badan yahay. Saas darteeda waa nooceen noocyada marka adiga aad ku wanaagsan tahay? Haddii noocyada aad ku wanaagsan tahay aad garato, waxaa ku fududaanaya in noloshaada aad hormariso dhanka maskaxiyan dhinaca aad ku wanaagsan tahay. Sidaasoo kale waxaa ku fududaanaya inaad ogaatid dhinaca aadan ku wanaagsanayn si markaas u hagaajiso daciifnimadaada. Marka nala wada fikirkaada. Aad baa idin salaamaya walaalayaal. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan wax badan inuu idinka saaciday. Xalqadeeda kalene mowduuc kale ayaan kusoo qaadan doonaa insha Allah. Aad baa idin salaamayaa, maalin wanaagsan.